Halkan waxaa fadhiya Majeerteen baa ku dhan.
Madal ergo oo ay leedahay beesha Majeerteen.
Iyagu maanta waxa uu daaran yahay ergo.
Oo waxgaradkii Majeerteena meel kuma wada dhammaado, laakiin gobolka Karkaar iyo hareerihiisa inta degta baa isugu yimi iyagoo ka hadlaayo erga u ah.
Shirkayaga kan halkan iyo fadhigayaga kan wuxuu daaran yahay ergo. Waxaanu halkan ku fadhinaa beeshii Majeerteen.
Iyagu maanta waxa uu daaran yahay ergo. Ergadaa waxaanu nahay reerka la yidhaahdo Habargidir, maadaama halakan aanu Majeertaan ahaan ku fadhino Habargidir, waxaannu ergo ka nahay ninka la yidhaahdo, reerka la yidhaahdo Saleebaan. Waa nin Saleebaanah, dadku ergo lagama wada aha. Waa nin Saleebaanah oo Muuse Cismaanah oo reer Cumarah oo haddeer wakhtiga kan xildhibaanah oo la yidhaahdo Afweyne Cabdi Haayir. Ninkaasi wuxuu haystaa garaash uu leeyahay nin dhintay oo la odhan jiray Warsame Xirsi Beeldaaje Afweyne oo caanoo la wada yaqaan, mas-uuliyado fara badan Xamar ka soo qabtay. Waa nin Majeertaanah oo Muuse Saleebaanah. Waa nin runtii caan ka ahaa Xamar ilaa wakhtigii leegadii. Nin wixiisu mugdi iyo ay geli karaan ma aha. Waxaa haddaba ayaan darra ah, iyadoo maanta la marayo 2025, in weli dad Soomaaliya ay ku fekerayaan inay hanti booliya oo ayan lahayn ay haystaan. Waa waxaanu aad uga xunnahay runtii, waana waxaa nugu kallifay maanta inaannu baaqa kan halkan ka soo jeedinno. Waxaa kaloo ayaan darra ah muddo 2 sano ku dhow in beeldaajiyihii reerka Ugaar Saleebaan uu gurigaa u fadhiyo oo erge yahay. Waa waxaannu iyadana liqi weynay, waa waxaannu qaadan weynay. Waxaannu leenahay haddaba dadka tolka ah, waxaannu maanta iyo wixii ka dambeeya inaa ergadayada qaadaan. Waa ayaan darro runtii reerka la yidhaahdo Saleebaan markii Habargidir laga yimaado iyo Majeerteen waa dadooda wadaaga, waa dad ganacsigu ka dhexeeyo, waa dad isu socodku ka dhexeeyo, waa dad aan filayo wixii noocaasoo kaleetaa markii ay dhex maraan u dhashay labada guriba dad wax ka qaban kara. Sidaa darteed waxaannu baaqayaa kan ku celcelinaynaa sida ugu dhaqsa badan inaad wax ka qabataan. Si gaara waxaannu isagana ula hadlaynaa Muungaab runtii oo wax badan oo guryo iyo hanti dad leeyahay aannu ognahay inuu xataa dabaqya dumiyey oo hantidaa celiyey. Haddaba maxkamadaha ay ku jiraan dacwadda tani oo Beeldaajo 2da sano u joogo, iyaguna inay sidaa ugu dhaqsaafudan. Beeldaajaha mid baan leenahay, run ahaantii isagaa jeclaystay muddadaa 2da sanaa war ka soo tag baanu lahayn haddii dacwaddii iyo sharcigii uu shaqayn waayey. Laakiin maadaama uu koofiyad yahay, haddii ninka koofiyadda dhaqanka lagu yaqaan baa wuxuu yahay inuu mar walba gogosha ugu dammeeyo oo fadhiga looga wada tago. Isaga waxaannu leenahay wixii intaa ka badan, Beeldaaje, dacwada aad u sii fadhida Xamar kuuma harin. Tolka waxaannu leenahay sidii aannu ka yeeleen hanti aad leedihiin haddii ay soo gasho halakan inaad tolow hantidiisa ugu wareejisaan beeldaajiyaha. Ma mudna, waajib maaha, xaq maaha nin hantidii ninka haystana. Waxaannu leenahay walaalow, hantidaa intii aad haysatay oo ku munaafacadaysay, haddii aad cafis ka rabto dhinacayaga iyo dadka xaqlaha iyo dadkii agoontii oo guryaha, guriga kani waa dhaxal, dad yaryar baa wax ku leh, agoon baa wax ku leh, beeldaajiyaha mas-uuliyaddiisa leh isagaa u taagan inaad iska wareejisid, cafisna weydiisatid dadkii.
Salaan ka dib, halkan waxaa fadhiya Majeerteen baa ku dhan. Raggii iga horreeyana waxay yidhaahdeen Habargidir bay u dacwoodeen, u ergoodeen Habargidir. Waxaan u malinayaa abtiriska Habargidir iyo Harti baa isleeg, laakiin hadda reerka wax nagaga jiraan waa Saleebaan. Saleebaan wixiina dhex maray iyo abaalkaan isku leenahay Ilaah baa ka warqaba. Abaal weyn baan isku leenahay. Maalmo wada xun baan soo wada marnay, wakhti adag baan soo wada marnay. Waxaan kolley inta qofka caqli lehoo waagaa joogaysan ilaa weyn baa naga dhexeeya. Ergadayadu waa dhul Xamar ku yaalla, jidka warshadaha ku yaalla. Sida aqoon-yahankii hore ay u sheegeen, dhulkaas oo ku yaalla halkaas baanu ergowna. Gacantoodana wuxuu ku jiraa Saleebaan. Weliba ninka uu ku jira Saleebaan waa nin maanta xildhibaana oo xasaanad leh Oo sharci baarlamaan ku fadhiya. Waxaan erge ugu nahay Saleebaan. Wuxuu gaari doonaa Habargidir haddii ilahayd ma, laakiin waxaan ku kalsoonaa ergadayada Saleebaan gaadhay in Saleebaan ku filaanayaan ku kalsoona haddii lahayd. Saleebaan waa nala degan yahay magaalada hadda aan joogno Qardho, shirka aan ku qabanayno Saleebaan waa nala jooga, iyagoo guryo ku leh, hanti ku leh, shaqa ganacsi ku leh. Boosaasana reerka Majeerteen ku xiga waaba Saleebaan. Way ku habboonay in saaka Saleebaan halkaa nala fadhiyo, ergada nagala qayb galaan. In Saleebaan ergada nagala qayb galo waa ku habboonay, waana nagala qayb geli doonaan haddii iyagana waa gaari doonta. Waxaan erge u nahay, waxaanu qof aadan aqoon oo xil loo dhiibo oo xil ku guulaysto, xil loo magacaabo oo aan ku farxo, Dhuungaab baan arkay. Sheekh Shariifna waa la jeclahay inuu wax qabto oo madaxweynaha soo socda Ilahay inuu dhiibo. Waxaan ku malaynayaa Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo tanaasul inuu leeyahay. Dhuungaab anoon arag, isagu ima yaqaan, anigu waan aqaan, meediyahan ka bartay waxyaalaha u qabtay markii uu barasaabka ahaa dhowrkii sano hore, wuxuu qabtay iyo wuxuu magaalada sharafteeda iyo karaamadeeda iyo xaqsoorka uu sameeyey baan ku raacay. Ima yaqaan. Hadda markii la magacaabana been sheegi mayo, waa ku farxay xilkiisa, sababtaa wixii aan ka iftiinkii Soomaalinimada, qofkii Soomaalinimada hal taaka oo Soomaalinimada laisugu soo dhoweeyo qofkii qabta waana lagu ammaanayaa, waana ku mahadsan yahay. Annaga xildhibaanadayadii iyo wasiiradayadii waxba goyn waaye, waana la joogaa Beeldaajuhu, iyagu la joogaa, iyagu martuu yahay. Raggii golaha kula jiray xildhibaanada laahaa, xildhibaanka hadda ku haysta guriga xaqdarrada waa odhan waayeen: "War xildhibaan baa tahay, mas-uul baa tahay, gurigaan isaga kac, dad kale u bannee." Haddaan wasiirra lahayn, haddaan xildhibaanna lahayn oo Majeerteen dhowr iyo toban xildhibaan iyo ku leeyahay wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal way oofin waayeen. Waxayna tusaysaa Xamar weli annagaan ka samrina inaan qofkaan u dirnaan wax ka noqon karin. Xamar iyana aysan weli dhoweyn oo bislayn oo Soomaalinimadu rajadii la rabay iyo rajadii la rabay in la gaaro inayna dhoweyn, sababtaa markii meel la yaqaano nin mas-uula weliba oo waxna Ilaahay siiyey, wuxuu doonaa ku hele, xoo haysta, aan faqri ahayn, uu sidaa u dhaqmayo, waxay alifaysaa inayna Xamar dhoweyn weli xaaladeedu. Annagaa samri weynay. Waxaan hadda ergow nahay oo hadalkii ku soo noqonayaa Saleebaano, waxaanu isla soo marnay. Ninka STF galay waa garanaya abaalka aynu isku leenahay, waa garanaysa kii annagu weli ma burino. Qofka Saleebaan iyo hantida Saleebaan ee Majeerteen dhex maraysa waa mubaax, qof bili'aadana oo ay ka baqayso ama ka leexanayso ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa gurigaa ninka Beeldaajaha ahaa labada sane in ag fadhiyey oo ergada ahaa, erga dambe inuusan idiin noqon, inaad gurigiisa ku wareejisaan, hantidiisana hantidiinana bixisaan. Waa haddii ay jidho abaalkii ina ka dhexeeyey uu wax soconaya ama waxii ogaa wax ka nool ay jireen baan codsanaya inuu jiro. Afartii sanaba laba jeer baa Gaalkacyo laga qaxi jiray. Afartii sano dadka Gaalkacyo degan laba jeer bay kala qaxi jireen oo iyana halkaa adduun u qaxin, annaguna ilaa Buurtule imaan jirin. Intii Qoorqoor yimid lama qaxin. Maxaabiistaa laysu soo qabtaa, wixii Puntland ka dembi ka gala baa laga soo qabtaa Galmudug, wixii annaga noo soo gudbaa la celiyaa. Waxa weeye sabab asaga iska leh, asagana si gaara bay ugu socotaa Qoorqoor, asaga oo aanu sidaa u hayno oo raggii SDF galay uu ka mid yahay, inuu arrintaa wax ka qabto. Ninkii xildhibaankiisa in adeerkiisa u tago, gurigayaga naga siiyo dadkii agoonta ahaa oo yatiinta ahaa oo gurigaa dhexlayay oo Beeldaajuu mas-uulka ahaa, inay gurigooda si nabad iyo sharaf iyo karaamo leh loogu wareejiyo. Waa haddaan xidhiirkeenni jiro, walaalnimadeenni jidho, ehelnimadeenni jidho. Waxaana rajaynayaa tan dambe in Saleebaan nagala soo qaybgeli doono haddii Ilaahaynu waan hadda Qarnay nala joogaan, waa u yeerayna ayagana, ergadana waa gaarsiinayna.
Waxaan salaamayaa ismada, cuqaasha, guurtada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada madashaan fadhida, madashaanoo ah madal ergo oo ay leedahay beesha Majeerteen. Waa ergo Majeerteen, waxay u ergoonaysaa beesha Habargedir oo walaalahooda. Iyada oo dhammi dadka inna waa loo ergoodaa, inna waa laga ergoodaa. Waa cuqaasha iyo isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha Majeerteen oo xafladdan yimi. Waa ergo, waxay u erganayaan beesha walaalahooda oo Habargedir, weliba Saleebaan cid ka dhalatay bay erge ka yihiin, ciddaasoo loogu ergoonayo hanti Dhul oo ku taalla Xamar, sidii raggii horeba sheegay, degmooyinkeeda degmo ka mid ah kaga tuman mayo, raggii horaa yidhi, tilmaanteeda bixiyey. Ergaannu u nahay oo uu lahaa nin la yidhaaho Warsama Xirsi Beeldaaje oo Majeerteen ka dhashay, Ugaar Saleebaana ka sii dhashay. Saaka Ugaar Saleebaan halka ma fadhiya, beesha Majeerteen baa fadhida, dhigooda inuu ergoonaysaa. Waxaa jooga oo muddo 2 sana ah u joogay guriga oo erga u ahaa oo doonayey oo dhex fadhiya Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed baa fadhiya oo erge ah oo samajeclo ah oo dulqaatay inuu aan dhibi ka dhicin, inuusan ka soo tegin, u saburay dhibaatada ah si samo loogu xalliyo. Intaa markuu u soo fadhiyay, dhul badanna u maray oo uu waayey, waxaan ka fursan weynay inaannu u soo ergoonno, maadaama ninkii gacanta ku hayay oo dhaca ku haystay laga waayey. Tolkii guud iyo waxgaradkii, isimadii, culimmada, nabadoonnada, siyaasiyiinta waa maqlaysano. Qoorqoor baa laga dhawaajiyo, waxaa looga dhawaajiyo farba farta xigta lagu nacastir baa layidhi. Ehel buu yahay, waa madaxweynaha iyagii, daris baa la yahay, hantidaa la wadaagaa, tol iyo xididba waa la yahay. Magac la sheego lama reebin, hadduu maamul yahay iyo hadduu coqaal yahaba. Khiyaartii iga horraysaa tiri gurigaa uu haysto Afweyne Cabdi Haayir oo hadda magaca xildhibaan ku fadhiya, ma aha xasaanaddu in lagu dhaco dadka ee waa in loogu dhiciyaa. Gurigaasaan ergownahay, dhac buu ku haystaa, wuxuu dhibaateeyey dadkii xaqa lahaa, wuxuu dhibaateeyey maxruumadii isaga dammeeyey oo qaybina haysay, qaybina hantida lahayd. Waxaannu doonaynaa in lagu wareejo Beeldaajaha sida ugu dhaqso badan. Sidaasaannu ergada u soo fadhiisannay, sidaasaannu erga u nahay. Xaashaa lilah, guryahaa isku dhisan kuwaa kuwo lamida waa haynaa, raggii baa nala jooga, ganacsigaa la wadaagaa, dalkaa la wadaagaa, waddadaa la wadaagaa. Xaashaa lilah, inaannu wanaag kaga hadallo maaha, inaannu xumaan kaga talinaa nama qaban, nana qaban mayso, nagana suuroobi mayso. Dhigga yagaannu waxaannu ka sugaynaa inay soo daboolaan cabashadaa iyo dhacaah lagu sameeyey isinka, inay ka damqadaan dhiggooda jooga isimadu 2da sano ergada ahaa oo dhex fadhiyey, aanna malaynayno wax badan inuu u tegey sidaannu warka ku hayno oo u ergooday. Xaashaa lila, laysma dhasiigo. Waxaan leenahay arrintaa u kaca, soo xalliya, xalkeeda waa idinka sugaynaa.
Tankeeda waxaa halkan isugu yimi shir Majeerteen oo aqoonyaha leh, oo cuqaal leh, oo isima leh, oo culimo leh, oo waxgaradkii Majeerteena. Meel kuma wada dhammaado, laakiin gobolka Karkaar iyo hareerihiisa inta degta baa isugu yimi iyagoo ka hadlaayo erga u ah arrintaa la akhriyey oo ninkaa suldaanka, ninkaa beeldaajaha ah oo la leeyahay haddeer 2 sano wuxuu u fadhiyey ergo. Ergadana waxay tahay waa la yaqaan. Ninkii nabad jeceli sannaduu gaadhsiiyaa si nabad waxaas loogu xalliyo oo laga gaaro, nabad laga gaaro. Intaa waxaa noo raaca, shalay waxaan adeecadda ka dhegaysanayay duqa magaalada oo Xamar waa la wadaagaa oo Soomaaliya o dhan baa wadaagta oo nin laga leeyahay ma jiro. Oo hadalkaasu waa hadal jira, laakiin dadka joogaa siduu ka yeelo weeye. Magaalada in la wada degan yahay, ka abaab in la wada deganaa, inaan loo bedelin siday ahaan jiray si ka bedelan. Midda labaad, Soomaaliya meesha xudunta maanta u ahoo madaxdeedii fadhido weeye. In la yidhaahdo meeshii madaxda dowladda fadhiday baa dulmi la adeegsanayaa waa wax xaaraan ah. Waxaan hoos ugu degayaa beesha Saleebaan Oo waxgaradka leh, oo culimmada leh, oo ismada leh, oo madaxweynaha Qoorqoor leh, oo degaanka oo dhan madax ka ah, beeshaasu degto. Waxaan leenahay, waxaanu erga u nahay haddaanu dadkaa nahay la sheegay oo taariikhdaa laga shookeeyey, waxaanu erge u nahay guriga uu haysto, muxuu ah, Xildhibaan Afweyne Cabdi Haayir. Sida raggii hore u akhriyay hadalkaa inaan rag baa akhriyay, erge waxaanu u nahay beesha Saleebaan, waxgaradkeeda, culimmadeeda, isimadeeda, cuqaasheeda, inta mas-uuliyadda haysa, hadday xildhibaan tahay, hadday tahay maxkamad joogto, cid kasta oo meesha Xamar joogtaan erga u nahay. Hadalkii duqa magaalada shalay ku dhawaaqay Banaadir hadduusan ahayn, haddii hadal layska yidhi Xamar waa la wadaagaa, nin waliba hantidiisu leeyahay, ma dowladdaa la wadaagaa, kaasaanu daba joognaa oo shalay dhegaysanay. Waxaan doonaynaa gurigaasi walaalnimo iyo erganimo leh. Meel walba waa la wada joogaa, hantidaa isdhex maraysa. Waxaanu ka jecel lahay nabad, waxaanu ka jecel lahay ergo ilaa Beeldaajuhu yimaadana ergadaa waa sugaynaa.
Shirkayaga kan halkan iyo fadhigayaga kan wuxuu daaran yahay ergo. Waxaanu halkan ku fadhinaa beesha Majeerteen. Waxaanu erge ka nahay beesha Habargidir, khaasatan Saleebaan, marka laga sii socdana Muuse Cismaan oo reer Cumara. Dadkaasi waxay haystaan ninkaa la yidhaahdo Warsame Xirsi Beeldaaje, hanti uu leeyahay oo dhul ah oo ku taal jidka warshadaha oo garaasha oo cabirkeedu dhan yahay 80 60, waliba 80-ka laamiga u saaran. Ninkaasi wuxuu ahaa nin caanah oo la yaqaan oo dadkii yiqiinay ay joogaan. Gurigaa waxaa hayn jiray oo mas-uul ka ahaa nin murursadaha oo la yidhahdo Cumar Geni. Hadduu dhintana eheladiisa hayn jidhay. Eheladiisii waa qaxeen, iyaguna waa qaxeen. Waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Afweyne Cabdihaayir baa la wareegay oo si xooga ku haysta, sida aanu warka ku hayno. Dadka wax badan baa ka dhexeeya, deegaan baa la wada yahay, deris baa la wada yahay, waa la wada nool yahay, hantidu meel walba waa u gudubtaa. Waxaa jooga magaalada Xamar oo 2 sano dacwo ku jiray Beeldaajihii dhaxalkiisa lahaa baa Xamar jooga. Ilaa iyo haddana wax laga qabtay ma jiro arrintaas. Waxaannu arrintan la socodsiinaynaa madaxweynaha Qoorqoor oo ay ninkaa isku jifi yihiin. Waxaannu la socodsiinaynaa duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Muungaab oo shaqooyin badan qabtay. Waxaannu la socodsiinaynaa maxkamadaha ay ku jidho. Waxaannu la socodsiinaynaa qaybta gobolka Bari, qaybta gobolka Banaadir taliyaheeda. Waxaannu la socodsiinaynaa dhammaan hay-adaha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo deegaamada, dadka deegaanka ka taliya.